Internetka waa mid ka mid ah hal-abuurka tiknoolajiyadda ugu muhiimsan ee casrigan la joogo, wuxuuna isbeddel weyn ku keenay hababka aan u wada xiriirno iyo guud ahaan nolol maalmeedkeena. Internetka waxaa lagu qeexaa inuu yahay shabakad caalami oo isku xirta malaayiin qalab iyo dad ku sugan daafaha dunida, taasoo saamicaysa ama u oggolaanaysa inay ka helaan macluumaadyo iyo adeegyo kala duwan. Internetka waxa uu bilaabmay horaantii 1970-meeyadii, isagoo ah shabakad military oo loogu talagalay isdhaafsiga xogaha u dhexeeya hay'adaha dowladda iyo ciidamada. Laakiin muddo kadib shabakadan waa ay hormartay oo waa ay ballaaratay, iyadoona gaartay xarumaha tacliinta ama waxbarashada, ganacsiga iyo guud ahaan dadweynaha. Tanii markaas internetka waxa uu noqday qaab aan laga maarmin oo ka mid ah nolol maalmeedka. Internetka waxa uu noqday aalad wax ku ool oo lagu wada xiriiro. Hadda waxaan awoodnaa inaan la xiriirno asxaabteena iyo qoyskeena meel kasta ay ka joogaan dunida, annagoo adeegsanayna emailka, barnaamijyada diridda fariimaha degdega ah iyo guud ahaan baraha bulshada. Waxaan sidoo kale isla wadaagi karnaa ama aan isku diri karnaa sawirro, muuqaallo, waxaana isdhaafsan karnaa wararka iyo fikradaha kala duwan, taasoo sare u qaadaysa guud ahaan isdhexgalka bulshada. Sidoo kale internetka waxa uu noqday il weyn oo laga helo aqoon iyo macluumaad. Waxaan ka raadin karnaa mowduuc kastoo aan xiiseynayno, annagoo helayna jawaabo degdeg oo lagu kalsoon yahay. Tani waxayna siinaysaa fursad aan ku baranno, aan ku horumarino nafteena, ha noqoto waxbarasho, xirfad iyo dhisidda xiriiro macno leh. Dhinaca kale ee muhiimka uu leeyahay internetka ayaa ah fududeynta iyo dabacsanaanta uu leeyahay howlaha ganacsiga ee dhex maraya ganacsadaha iyo macaamiilka. Dadka iyo shirkadaha waxay si fudud ugu iibin karaan ama ay ugu iibsan karaan internetka, iyagoo adeegsanaya dukaamo elektaroonig ah iyo bogo ganacsi oo kala duwan. Macaamiisha waxay awoodaan inay doortaan alaab kuna bixiyaan lacagta internetka, loogu keeno alaabta guryahooda, taasoo u badbaadinaysa ama u keedinaysa waqti iyo dadaal, islamarkaana sahlaysa habka wax iibsiga. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo internetku uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaa muhiima inaan sidoo kale ka warqabno ama aan ogaano caqabadaha uu leeyahay adeegsigiisa. Waxaana ka mid ah arrimahaas ilaalinta asturnaanta iyo amniga xogta, taasoo micnaheedu yahay inaan ka taxadarno si aan u ilaalin lahayn xogteena gaarka ah iyo inaan ka faa'iidaysano keliya mareegaha iyo adeegyada la isku halayn karo. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaan ka digtoonaano khiyaanada iyo xatooyada internetka lagu sameeyo, islamarkaana aan raacno tilmaamaha amni ee la soo jeediyo ama nagula taliyo. Internetka waa aalad awood badan oo leh isticmaalayaal fara badan, taasoo wax weyn ka beddeshay nolosheena iyo sidaan ula macaamilno dunida. Waa inaan si wanaagsan oo mas'uuliyad leh uga faa'iidaysanaa internetka, islamarkaana aan kor uga qaadno wacyiga ku saabsan isticmaalka ammaanka ah. Internetka wuxuu ina siinayaa fursad aan ku wada xiriirno, wax ku baranno, kuna horumarino nafaheena. Waxaa waajib nagu ah inaan si xigmad leh u adeegsanno si aan u dhisno mustaqbal wanaagsan oo anfacaya annaga iyo bulshada guud ahaaneed. Marka laga soo tago faa'iidooyinkii caqabadaha aan kuu soo sheegay, waxaa jira dhinacyo kale oo muhiim ah oo internetka uu leeyahay. Mid ka mid ah dhinacyadaas ayaa ah kaalinta uu internetka uu ka qaato kor u qaadidda waxbarashada iyo aqoonta. Ardayga waxay ka faa'iidaysan karaan ilo waxbarasho oo internetka yaala, sida casharro muuqaalo ah, buwaagta isdhexgalka leh iyo muxaadarooyinka tooska ah oo laga daawado internetka. Internetka wuxuu sidoo kale taageeraa waxbarashada fog, sida isbaridda kaliga ka qof ahaaneed iyo in dadka loo ogol yahay inay helaan barnaamijyo waxbarasho meel kasta ay joogaan iyo wakhti kasta ay doonayaan. Tani waxay ballaarinaysaa fursadaha waxbarasho, waxay naga caawinaysaa in waxbarashada loo helo si siman oo cadaalad ah. Sidoo kale internetka waa madal muhiim oo lagu dhiirigeliyo hal abuurkii wax soo saarka cusub. Dadka waxay fursad u helaan inay la wadaagaan dunida afkaartooda, farshaxanadooda, suugaantooda iyo gabayadooda ama heesahooda, islamarkaana ay ka helaan jawaabo iyo talooyin anfacaya dadweynaha. Tani waxay dhiirigelinaysaa iskaashi, isdhaafsi aqooneed iyo horumarin hal abuureed. Internetka wuxuu door weyn ka ciyaaraa kor u qaadidda xorriyadda dijitaalka ah iyo xuquuqda aadanaha. Wuxuu siinayaa dadka fursad ay ku muujiyaan aragtidooda, kuna helaan xog iyo fikrado aan xadidnayn. Waxaa suurtagal ah in qof walba uu ka qayb qaato doodaha guud iyadoo loo maraya baraha dijitaalka ah. Internetka sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa wacyigelin iyo kor u qaadidda garashada ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo cadaaladda bulshada. Haddaba internetka waa aalad horumarsan oo leh fursado fara badan, balse u baahan inaad si mas'uuliyad iyo waxtar leh loo adeegsado loogana faa'iidaysto. Si kastaba ha ahaatee, waa inaan ka taxadarnaa oo aan wajahnaa caqabadaha qaar ee la xiriira internetka. Mid ka mid ah caqabadahaas ayaa ah go'doominta bulsho iyo ku dhaca internetka ama isticmaalka internetka sida xad-dhaafka ah, taasoo arrin u baahan in si dhab ah loo waajaho. Waa inaan si wanaagsan u maaraynaa waqtigeena, islamarkaana aan xiriir toos la yeelano dadka ku hareeraysan nolosheena xaqiiqada ah.
Tusaale, inaad wakhtigaaga gebi ahaan aad ku lumiso daawashada baraha kala duwan ee bulshada sida Facebooka, Instagramka ama TikToka, adigoo samaynaya scrolling, daawanaya muuqaalo liito hoos u dhigaya qiyamkaaga, afkaartaada. Sidoo kale waa inaad ka digtoonaato faafinta macluumaadka qaldan ama hadalla kicinaya rabshado iyo nacabka bulshada internetka dhexdiisa. Waa inaan qaadanaa mowqifyo togan oo aan ka qayb qaadano abuuridda deegaana dijitaal oo ammaan ah, iskaashi leh, ku dhisan ixtiraam iyo wada shaqayn, adigoo ka fogaanaya wax kasta oo dhib kaaga imaanaya ama sharafkaaga hoos u dhigaya. Waa waajib inaad iska ilaaliso wax kastuu Alla kaa reebay ayna waajib tahay inaad ka hartid, sida inaad iska soo duubtid muuqaal aad u liita, ha noqda mid leh muusig ama inaad soo muujinayso jidhkaaga. Noqo qof mas'uul ka ah naftiisa, bulshadana wax ku soo kordhinaya, aakhiradiisana ka fakaraya, waayo muuqaaladaada waa ay ku sii jirayaan baraha oo aanan ka baxaynin. Waxaad noqon doontaa waalid, bal carruurtaas sidee ayaa u barbaarin doontaa? Soo ka digtoonow waxaadan u qalmin ama qiyamkaaga akhlaaqdaada hoos u dhigaya. Qof muslim ayaa tahay, mas'uuliyad ayaana kaa saaran diinta iyo inaad qaadatid amarka Alle. Waxaa la dhihi karaa in internetku yahay awood beddeshay gebi ahaan nolosha aadanaha, islamarkaana noqotay qayb muhiima oo ka mid ah nolol maalmeedkeena. Waa aalad awood badan oo loogu talagalay isgaarsiinta, waxbarashada iyo hal abuurka, iyadoo sidoo kale bixisa fursadaha waaweyn ee dhex yaala internetka. Si kastaba ha ahaatee, adeegsiga internetka wuxuu u baahan yahay in loo adeegsado si mas'uuliyad iyo miyir leh. Waxaa muhiim ah in la helo hagitaan iyo wacyigelin si ay dadku u bartaan sida wanaagsan ee ammaanka ah oo waxtar leh loogana faa'iidaysan kara internetka. Haddaba, maxay tahay ahamiyadda uu leeyahay internetka nolosheena maalinlaha ah? Internetka waa mid ka mid ah waxyaabaha asaasiga u ah nolosha aan maanta nool nahay, wuxuuna si buuxda uga mid noqday nolol maalmeedka qof walba, xitaa wuu dhaafay baahiyo badan oo dhaqameed. Wuxuuna adkaaday in la qiyaaso maalin aan internet la isticmaali karin, haddii ta isgaarsiin, shaqo ama madadaalo. Internetka wuxuu noqday waxa dadka waaweyn iyo carruurta ay si joogta u isticmaalaan, taasoo ka dhigtay inuu noqdo qayb aan laga maarmi karin oo ka mid ah nolosha maalinlaha ah. Waxaa la dhihi karaa internetka waa mid ka mid ah hal-abuurka ugu weyn ee tiknolojiyadda beddelay wejiga dunida, waxaana loo adeegsadaa qaybaha kala duwan ee nolosha, wuxuuna si toosa u saameynayaa shakhsiyaadka, shirkadaha iyo dowladdaba. Maxay tahay faa'iidooyinka uu leeyahay internetka? Kow, helitaanka macluumaadka. Internetka wuxuu qofkaas u fududaynayaa inuu si degdeg u helo macluumaad iyo cilmi baaris aad u fara badan, wuxuuna ka caawinaya ardayda iyo cilmi baarayaasha inay horumariyaan aqoontooda iyo xirfadaha shaqadooda. Labo, isgaarsiin bulsho. Dadku waxay internetka u isticmaalaan si ay ula xiriiraan qoyskooda iyo asxaabtooda, iyagoo adeegsanaya baraha kala duwan ee bulshada. Wuxuu xoojinayaa xiriirka kaala dhexeeya qoyskaaga iyo saaxiibadaada meel kasta ay dunida ka joogaan. Saddex, ganacsiga dijitaalka ah. Internetka wuxuu fududaynayaa iibka iyadoo la marayo barnaamijyada ganacsiga ee dijitaalka ah. Wuxuu abuurayaa fursado shaqo iyo kobac dhaqaale oo ay ka faa'iidaystaan ganacsiyada waaweyn iyo kuwa yaryarba. Afar, waxbarashada fog ama online-ka ah. Internetka waa isha koowaad ee aqoonta maanta. Wuxuu ardayda u suurtagelinayaa inay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan ayna helaan duruus online ah. Waxaa jira agabyo waxbarasho oo firfircoon sida fiidiyowyada waxbarashada iyo koorsooyinka dijitaalka oo kor u qaadaya xirfadaha qofka. Shan, adeegyada dowladda. Internetka wuxuu hagaajinayaa tayada adeegyada dowladda ee la siiyo shacabka, wuxuuna fududaynayaa howlaha sida bixinta canshuuraha, cusboonaysiinta waraaqadaha dukumentiyada iyo codsiyada kale ee dowladda. Lix, daryeelka caafimaadka. Internetka wuxuu kor u qaadayaa tayada adeegyada caafimaadka iyadoo loo marayo keedinta xogta bukaan socodka dijitaalka ah. Bukaanadu waxay si fudud ula xiriiri karaan dhakhaatiirta, ballanna ka qabsan karaan internetka, xitaa ay helayaan la talin caafimaad. Toddobo, madadaalo. Internetka wuxuu bixiyaa ilo fara badan oo madadaalo ah sida daawashada filimada ama dukumentariyada iyo cayaaraha. Dadka waaweyn iyo carruurta waxay isticmaalaan internetka si ay waqtigooda uga dhigaan mid xiiso leh, xitaa markay ay sugayaan dhakhtarka ama ay saaran yihiin gaadiidka dadweynaha. Internetku wuxuu noqday aalad awood badan oo beddesha habnololeedka dadka. Haddii si mas'uuliyad loo adeegsado, wuxuu noqon karaa mid kobciya aqoonta, isgaarsiinta, shaqada, caafimaadka iyo nolosha guud ahaaneed. Waxaa muhiim ah in loo adeegsado si wanaagsan, lagana fogaado dhibaatooyinka ay ka mid yihiin sida isticmaalka xad-dhaafka ah, macluumaadka qaldan, godoominta bulsho iyo soo gudbinta ama daawashada waxyaabaha xumaanta ah ee Alla inaga reebay. Internetka waa nimco weyn, waa haddii aad si caqliyaysan u isticmaasho. Waxbarashada online-ka ah waa hab waxbarasho oo loo adeegsado aaladaha casriga ah isgaarsiinta sida kombiyuutarada, shabakadaha internetka iyo qalabka badan ee isgaarsiinta sida codadka, muuqaalada, sawirada, mashiinada raadinta xogta iyo maktabadaha dijitaalka. Sidaa darteed, waxaa loo adeegsadaa tiknoolajiyadda dhammaan noocyada si loogu gaarsiiyo ardayga macluumaadka wakhtiga ugu gaaban, dadaalka ugu yar iyo faa'iidada ugu badan. Shabakadda internetka waxay marka hore ka bilaabatay dalka Maraykanka iyadoo ay shabakad ciidan u adeegta arrimaha difaaca, laakiin markay ay ku biireen jaamacadaha.
Maraykanka iyo hay'adaha kala duwan, ha ahaadeen kuwa dowladeed ama kuwa gaarka loo leeyahay, gudaha Maraykanka iyo dibaddiisa. Waxa ay noqotay shabakad caalami ah loo isticmaalo dhammaan dhinacyada nolosha. Sidaa darteed, waxay noqotay tiirdhexaadka ugu weyn ee sahlaya xogaha iyo macluumaadka ugu dambeeya ee dunida ka dhacay. Maadaama uu fudud yahay helitaanka macluumaadka ku jira shabakadda internetka iyo faa'iidooyinka kale uu leeyahay, dad badan ayaa u arka fursad ay uga faa'iidaysan karaan. Si gaar ah waxaa ka mid ah dadkaas barayaasha ama macallimiinta iyo aqoon-yahanada ku howlan horumarinta waxbarashada, kuwaasoo hormuud u noqday isticmaalka internetka si ay wax u baaraan ama ay wax uga faa'iidaystaan. Internetka waxa uu noqday aalad aan ka maarmin nolosha casriga ah, isagoo si weyn u bedel habnololeedka dadka, waxbarashada, ganacsiga, isgaarsiinta. Wuxuu kaalin muuqata ka qaatay horumarka bulshada casriga ah, isagoo fududeeyay helitaanka macluumaadka, dedejiyey adeegyada, kobciyey xirfadaha, kana dhigay caalamka mid isku xiran oo aan kala fogaansho lahayn. Waxay si gaar ah muhiim ugu tahay waaxaha waxbarashada, caafimaadka, maamulka iyo warbaahinta, kuwaasoo maanta si weyn ugu tiirsan internetka si ay u gaaraan dadweynaha, una fuliyaan howlahooda, uguna jawaabaan baahiyaha ay qabaan bulshada. Si kastaba ha ahaatee, mid ka maran ama aan lahayn dhibaatooyin. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee laga sheego isticmaalka xad-dhaafka, gaar ahaan carruurta iyo dhalinyarada, kuwaasoo inta badan waqtigooda ku lumiya madadaalo aan qiimo lahayn. Sidoo kale, faafitaanka wararka been abuurka, ku xadgudubka xogta gaarka ah iyo falalka naceebka ku salaysan ee lagu baahiya baraha bulshada ayaa ka mid ah caqabadaha u baahan feejignaan iyo wacyigelin. Sidaa darteed, waxaa lama huraan noqotay in la helo qaabab lagu hago isticmaalka internetka si mas'uuliyad ku jirto, lana baro bulshada, gaar ahaan da'yarta, habka ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo teknolojiyadda, iyada oo looga fogaanayo waxyaalaha ay leedahay. Ugu dambayntii, internetka wuxuu si dhab ah u noqday furaha casriyeenta dunida, waxa uuna si qoto dheer u saameeyey habdhaqanka bini'aadanka, isagoo bedelay sidaan u fikirno, wax u baranno, u ganacsanno, uguna qayb qaadanno arrimaha bulshada. Waa aalad awood badan oo ay tahay in loo adeegsado si habboon, iyadoo la xoojinayo wacyigelinta bulshada, lana bixinayo tababaro iyo tilmaamo hagaya isticmaalka suuban, lana dhisayo jawi ammaan ah oo internetka uu noqdo meel lagu korarsado aqoon, lagu kobciyo xirfadaha, laguna dhiso bulsho horumarsan oo leh mustaqbal ifaya.